Saacaddu markay tahay 5 saac markay dhaafto ama 11-ka habeenimo markay dhaafto, habeenkii horta markuu gabalkaasi dhaco oo qofku nasto oo jirkiisu kala dego uun seexdo, dheecaamuu jirku soo daayaa. Dheecaamadaasi jirku waa u baahan yahay xilligaas. Kuwii maanta shaqaynaya faraha badnaa qaar badanoo ka mida way seexanayaanoo bimacnaa way yara xasilayaan. Kuwa active oo aad u shaqaynayaa soo baxaya, maadaama adigu aadan shaqadaadii activenimadaada markaa badnayn oo aad seexanayso. 6 saac haddii la gaaro, dheecaamuu jirku soo daayaa, maskaxda wax weyn u tara xagga xusuusta iyo xagga caafimaadka iyo wareegga dhiigga iyo dhan walba wax u tara, shaqada dhiiggu wareegayo, keliyaha shaqayntooda, beerka wax weyn u taraya baa uu jirku soo daayaa. Maskaxduu markaa siinaya, maskaxdaa qaybinaysa waxaasoo dhan. Marka waana xilliga hurdada ugu macaanta, 6 saac marka la gaaro ilaa 9 saac ama ilaa 9 saac iyo badh, waa 12-ka ilaa iyo 3-da meelahaas oo kale, waa xilliga hurdada ugu macaanta xilligaas oo kale. Jirka marka qaadanaya dheecaamada, haddaanu markuu qofku seexanin dheecaamadaasi ma soo baxayaan. Waxa waa soo jeedaa, dee waa ordaysaa ama waad qayilaysaa ama waad sheekaynaysaa, waxbaad daawanaysaayo, dee in lagu siiyo wixii adaaman diyaar u ahayn, soo maha? Cimri deg deg baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya. Marka waa ina dhabeelaysaa, finish baad noqonaysaa, qofkii wax badan baa baaba'aya oo dee waxa weeyaan jirkiisa dhan baa xumaanaya. Marka gaar ahaan dhalinyarada, dadku waaweyn waa seexdaay. Waroy dhalinyaro, haddaad rabtaan adduunka inaad si fiican u cayshtaan, war habeenkii seexda. Oo habeenkii dhalinyaradaatihin hurdo badan baa idinku u baahantihin weli. Qofku 8 saacadood inuu seexdo u baahan yahay. War habeenkii haddii 4 saacba la gaaro ama 10-ka iska seexda. Haddaan wax weyn aad ku soo jeeda aanay jirin, iska seexda, caafimaad baad ka helaysaan. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: alcamalu bila ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yaxmilu jiraabahu turaaban yuthqiluhu walaa yanfacu. Camal aan Ilaahay dartiina loo samay, nebigana lagaga dayan calayh salatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof yidhi safar baan gelayaa oo shandadiisii iyo baaggiisii intuu qaatay ciid iyo quruurux ka buuxiyey. Markuu meeshii uu ku socday tegay oo furayna, maxaa uga soo baxaya? Dee boodh baa uga soo baxaya, soo maa? Marka camalka adduunka aad samaynayso haba yaraade eh, iska ilaali inaad bani aadam wax kaga raadiso. Waxba kuguma biirin karo, waa bani aadam miskiin, kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaab kuma gelin karo. Maxaa iska tusaysaaba? Ilaahay maa istustid subxaana wa tacaala? Isagaa wax walba gacanta ku haya, maa istustid? Isagaa wax walba ku siinaye, maxaad miskiinkan bani aadamka kula midka iska tusaysaa? Ilaahay istus subxaana wa taala. Marka ikhlaasku waxaa la yidhaha alikhlaasu xaqiiqatu diin, diinta xaqiiqadeedu waa daacadnimada. Ilahay diintiisa inaad daacad ka sheegto. Alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul, rususha dacwadoodii quluubta dadka ay ku fureen ikhlaas buu ahaa. Alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbi, ikhlaasku waa sir qofka iyo Ilahay udhexaysa. Haddaanu dersi baan akhrinayaa, inaan idinka dersigaan akhrinaya iskiin tusayo iyo in ay dhabiga tahay, maxaa ka ogtiin idinka? Ma ogaan kartid, soo ma? Wax qalbiga ku jira waa sir. Marka qofka rabbigii isaga udhexaysa subxaana wa tacaala, waxaad samaynayso ha yaraado, Ilaahay dartii u samey.